Qaybtan tradeka markaad tagtid oo kale, tradeka wuxuu kala baxaa marka dhowr qaybood. Qayb waxaa ku jirto lalahaa convert, spot, futures. Halkan aan ka hadlaya. Qaybtan waxaa ku jirto convert ku jiro, spot ku jiro, futures ku jiro, options ku jiro, TradFi ama traditional finance ayaa ku jiro, waxyaabo badan ku jiro. Marka qaybta convertigan ka hadli doona. Converti waxa waaye in la isku kala bedelo laba coin, inaad isku bedelatid. Hadda BTC kor jirto, aad rabtaa inaad ka dhigatid USDT. Waxaa leedahay BTC intaasaan haystaa, waxaan haystaa 0.5 BTC haystaa, kadibna hal igu bedelo USDT ama coin kasta aad rabtid. Halkaasaad ka dooranaysaa, qaybtaasaad ku dhufanaysaa, kadibna coinka ayaa kusoo bixi doono. Markaasaa USDC, USDT oo kale haddaad rabtid inaad isku bedesho, si daqiiqada isugu bedeleysaa, one click. Qaybta convertiga saas u shaqeysaa. Limit waa ku samaysan kartaa oo ah xilligaas xilligaas meeshaas marka la gaaro hala ii, maxaa la dhahay, hala ii kala bedelo ayaad dhihi kartaa, oo limit ayaad ku samaysan kartaa. Qaybta limitka waad saaran kartaa, order waaye. Halkan oo kale waxaad leedahay halkan 0.5 BTC, halkan kugu soo bixi doontaa 56,000 camal waaye. Orderaa sii samaysan doontaa lacala xagee haddii when BTC is worth BTC xagee markay gaarto ayaa lagu bedelaya lagu dhahay. Limitkan aad samaysanaysid wuxuu ku dhici karaa ilaa iyo 30 maalin ayuu ku dhici karaa. Waxaan dhahay ilaa 118,000 hadday gaarto, lacagteeduna 59,000 ay noqoto camal. Kadibna place orderkan ayaan dooran doonaa, halkaas ayaan ka dooran doonaa. Qaybta waxaa ku xigto ku qorantahay spotka, micnihi convertiga waxaa ku xigto spotka ayaa ku xigto. Spotka waxa waaye inaad si toosa aad wax u iibsan karto ood si toosa, maxaa lahay, lacagtaada u haysan karto ayaa marka ka helaysaa qaybta spotka. Micnihi hanti ayaad toos u lahaanaysaa. Micnihi marka lagu investment ayaa lagu sameeyaa coinanka crypto marka lagu leeyahay, waa meesha lagaga sameeyo investmentiga ama laga maalgashto ayaa waxa la dhahaa spotka. Spotka marka si toosa wax u buy garaynaysaa, u iibsanaysaa, si toosana wax u sell garaynaysaa. Waxa adiga aad leedahay ayaadna iibsanaysaa. Markaad wax iibsanaysid hanti dhab ayaa lagu siinaya oo coin ayaa lagu siinaya. Markaad iibsatid kadibna waxaa lagu dhahay, markaad sell garaynaysidna coin ayaa iska gadaysaa oo si toosa hantidaada qayb ka mid ah ayaad gadaysaa. Marka habkaas u shaqeynayaa qaybta spotka. Marka spotka marka la joogo, buy iyo sell maadaama uu kala baxo, sidoo kale waxaad halkan saa ujeedid, waxaad arki kartaa qayb inay tahay meesha aad si toos ugu gadanaysay, qayb inay tahay candleski, waxyaaba inaad meesha ka arkaysid. Halka hadda waxaa ujeedaa candleska caadiga ahaa oo halkaan aan ugu jeedno. Haggan oo kale waxaas dhahday coinkan waxa uu joogaa meel key level oo nadiif ah oo laga qaadan kara. Hadda saa ujeedid coinkan, coinanka aan aruursanayay, marka meel fiican uu taagan yahay. Halkaasoo kale waxaas dhahday halkan waa meel fiican oo laga geli karaayo. Halkan oo kale aad ka iibsatay, halkan oo kale say ugu iibsan kartaa. Marka taasaan ka hadli doonaa. Qaybtan labada meelood waaye, meel chartiga ka arkaysaa, meelna meeshay si toos u gadan lahayd. Marka limit ayaad samaysan kartaa haddaa rabtid. Limitka waxa waaye meelahan oo kale priceka soo maraya, halkan oo kale ayuu priceka soo maraya, meelahan oo kale priceka soo maraya. Adigana waxaa rabtaa inaad ka iibsato xaggaan oo kale. Marka haddaa rabtid inaad dhigatid, waxaad leedahay qaybtaanaad tegaysaa, limitkaad dooranaysaa. Limit markaad dooratid, halkaanaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad leedahay si toos ah ayaad marka halkaas waxaad leedahay 0.4361 camal. Yani maadaama priceka rabtid in lagaaga soo gado ayaad xaggaas. Halkaana meesha aad ka dooran lahayd inta quantity aad rabtid ama xaddiga aad rabtid inaad Jupiter ay iibsatid, meesha ka dooran kartid waa lacagta halkan kugu jirto iyo waxaa la isku qiimeyn doonaa lacagta aad halkan aad ka helaysid. Marka habkaas ayaad u samayn kartaa, maxaa la dhahaye, ama aad u iibsan kartaa limit ahaan, ama aad limit ahaan ugu iibsan kartaa. Qayb kale waxaa jirto iyadana ah marketka. Marketka waxa waaye haddaba wuxuu taagan yahay meesha aan rabo ee haddaba haliiga gado camal. Xilligan waqtigan la joogo, pricekan hadda uu taagan yahay oo hadda geeskan ka muuqdo ayaa si toosa ugu gadanaysaa, oo micnaha wax cilada kaagama imaanayso, si toos ayaad u gadanaysaa. Qaybta market markay saas tahay, waxaa ku jiraan TP and SL oo kale inaad dhigatid. TP aad dhiganaysaa, SL na waa dhiganaysaa, oo micnaha aad kaga faa'iidaysanaysid. TP SL waa micnaha take profit iyo SL aad samaynaysaa. Halkan limitka waxaad leedahay marka hadda aad gadanaysid waaye, waxaad leedahay market aad leedahay daarsaan ku gadan kartaa, haddaan limit aad saari kartaa. Laba qayb u shaqayn, labadaas qayb mid karta dooran kartaa. Marka habkaas ayaad u samayn kartaa qaybtan. Sidoo kale waxyaaba leeyahay waxaa kamid ah conditional, OCO, trailing stop loss. Yani waxyaabahan oo dhan waa waxyaabo la isticmaalo, TWAP kaas oo kale, scaled orderska, waxyaabo qaybo badan oo la isticmaalo. Laakiin inta ugu muhiimsan limitka, marketka, TP and SL-ka iyo OCO gan ayaa inta badan la isticmaalo, iyo trailing stop losska oo ah inuu stop losskaaga uu la raaraaco ama hadduu faa'iido ku wadan Uu la raaraaco oo faa'iidadaada oo qeybba macnihi 5%, 2% markay ku darsanto in lagu qaadqaado. Marka qaabkaas u shaqeynay, laakiin saddexda qaybood oo ugu isticmaalka badan waa saddexdan kor iyo qaybtan OCO-ga oo iyadana ah inaad waxaaga dhanba hadda aad dhigatid. Take profitka waa qaybtan ay ku qoran tahay, waa kana take profitkaaga meesha target gelinaysaa, dhiganaysaa. Qiimaha lagu gadayo waa marketka. Stop loss aad dhigan kartaa oo meesha aad haddii lacala la gaaro aad kaga bixi kartid. Markaa ka trade gelinaysa, habka loogu trade gareeyo ayaa qaabkaas. Laakiin haddaa qof caadi iska tahay, investor, uma baahnid waxaan inaa isticmaashid. Si toos ah labadan ayaa marka kaa badan, limitka iyo marketka. Limitka waxaad samaynaysaa order, maadaama aad rabtid in meel fiican lagaaga soo gado, meeshaas order dhiganaysaa, waxaa meesha laga soo gado. Haddaad marketka hadda waqtigan la joogo meesha la maraayo aad ka gadan rabtidna, marketkaad dooranaysaa. Idin waxaad leedahay 50% ayaan rabaa in laga gado, 100% ayaan rabaa inaan gato. Marka lacagta kugu jirta ayay ku xiran tahay. Sellkana waa same like that waaye, waa macnihii sida hadda aan halkaas kusoo sheegay waaye. Macnihi marketka, limitka, TP and SL-ka, maxaan lahay, OCO-ga, trailing stop loss, waxyaabahaas oo dhan ayaad markaa ku isticmaali kartaa. Same haddaa limit dooratid, waxaad leedahay pricekaas marka uu gaaro iga gad. Priceka hadda xagee waaye? 0.52 xaggaas oo kale hadduu gaaro iga gadaa leedahay. Kadibna 100% ma lagaa gadi, 50% ma lagaa gada, 100% ma lagaa gada, halkaas ayaad markaa dooranaysaa. Kadibna waxaad leedahay sell ayaad dooranaysaa. Limitka marka halkaas gaaro, 0.58 kaas markuu gaaro, si toosa ayaa lagaaga gadi doonaa, lacagtaadi ayaa lagu xareyn doonaa. Marka qaabkaas ayaad marka u isticmaalaysaa limitka. Marketkana waa sidaan kasoo hadlay oo waqtigan haddeerta meeshuu taagan yahay ayaad iskaga gadaysaa oo sell ayaa leedahay. Waxaa leedahay sell, si toos ayaa lagaaga gadaya maadaama hadda lacag aysan ku jirin. Marka saas ay diideen, laakiin waa same, hal xabo kama duwana. Wixii ciladoo ku qabsadana qaybta Telegramka ayaa markaa noo balan haddii Ilahay insha Allah igala soo hadli kartaa oo ciladaha iyo waxyaabahaas hadaan markaa chance hay insha Allah aan kula xalin doonaa haddii cilad lacag ay ku qabsato. Laakiin uma malaynayo 100% saan aniga aan isleeyahay wax walba way ani ka fudud yihiin ama way ku hagaagi doonaan haddaa si sax u marto. Haddaa laakiin wax qalado, videoga si toos u daawo, laba jeer saddex jeer ku cesho. Waxaan rajeynaya inaad si toos u fahmi doonto. Marka marketka markaad joogtid, waxaa jirta iyadan OCO. OCO waxa waaye take profitkaaga meesha dhigan lahayd, stop losstaada meesha dhigan lahayd, qiimaha la joogana marketka waa meeshaad ka gadanaysa. Marketka hadda meesha u maraya waxaas waaye, laakiin waa sidii hadda aan halkan iyo buyga aan kaga soo hadlay. Qaybtan waxaa ku xigta qayb la dhaho futureska. Futureska badanaa waxaan kula talin lahaa qofka cusub inuu xasan isku gelin futureska, faraas uu ka dheeraado, waxyaabahaasna markaa dhinac ugu jeesto. Laakiin haddaad hore u taqaanay futureska habka lagu trade gareeyo, saan aad ugu trade gareyn karto idan waxa waaye qaybta candleska daarista waa kana, oo si toos ayaad halkan uga arkaysaa candleska iyo habka ay ku socdaan. Halkan waxa waaye meesha aad si toos ugu gadan lahayd ama long iyo short aad markaa ugu geli lahayd. Saa ujeedid halkan waa same like that, laakiin waxay kaga duwan tahay qaybtan kore oo ah cross iyo margin iyo portfolio. Marka cross waxa waaye inaad aad sameysid sidoo kale hata lacaga meeshan kugu jirto USDT ah. Hadda meeshan available ay ku qoran tahay USDT 00 ah. Lacag USDT $100 kugu jirto, $10 aad trade ku furatay, ama $50 aad trade ku furatay, ama $1000 kugu jirtay, 500 aad trade ku furato. 500 haddaad trade ku furato, kunkaaga doolar wuxuu ama shanta boqol hartay, shanta boqol maadaama 500 aad trade ku furato, shanta boqol oo kala hartay waxay samayn doonaan ama waxay difaac u noqon doonaan shanta boqol oo trade ku jirto. Lacagtaadiina haddii lacala aadan TP iyo aadan dhigan SL iyo ama aan dhehe stop loss haddaan dhigan, waxaa laga in lagaa cuno oo lacagtaadii meeshaas ay kaaga dhammaato oo kunkii dollar hawd lagaaga cuno. Laakiin qaybtan waxaa jirta qayb la dhahaa isolated oo ah haddaan ugu talagalay tradeka inaan ku galo $50, $100, $200, oo macnii meesha marginkaygana uu yahay, aan dhehe lacagta igu jirtana ay tahay, balanceigana ay tahay $200 ama $300 ama $1000. Haddaan 200 trade ku galo, labadaas $100 bisaan khasaari karaa oo kunkayga dollar yani 800 waa ii badbaadi doontaa camal. Riskigaaga waa 200 ayaa markaa riski kaa noqonaya. Marka qaybtaas waaye, habkaas ayaad marka loo isticmaalaa isolated iyo crosska. Crosska xoogaa halistiisa badan, maadaama aad rabtid inaad faa'iido heshid, waxaa fiican inaad ka dheeraatid crosska. Crosska qof haddii coinka meel hoose u joogo, coinkana coin fiican uu yahay, waa caadi, waa la qaadan karaa. Laakiin hadduu coinka coin volatile uu yahay aad cross ku isticmaashid, lacagtaadaad ku weyn kartaa oo khasaare ayaad kala kulmi kartaa. Qayb kale waxaa jirta portfolio iyadana ay ku qoran tahay. Portfoliogana waa saasoo kale, laakiin waa qayb oo caadi limit limit camal wax lagu micnii lacagtaada lagugu daraayo oo aad mar walba wax iibsanaysid kugu daraayo. Micnii marka aad rabtid inaad samaysid oo kale limit oo kale iyadana portfolio waxa waaye in mar walba wax lagu daro, sidii aan macnaha aan kaga hadlayay qaybtii oo orderska aad dhiganaysa camal ayaad samayn kartaa. Portfolio hadday ku samaysan tahay coinin ay kugu jiraan oo mar walba hoosta aad ka siisid, Qaabkaasoo kale ayaad markaas sameyn kartaa lagu leeyahay, oo limit ahaan iyo waxyaabaas ayaa u adeegsan kartaa. Laakiin labada qaybood ee ugu muhiimsan marka la joogo, waxaan dhahay, futureska waxa waaye isolatedka iyo crosska. Isolated waxa waaye marka, waxaan dhahay, aad rabtid in lacagtaada oo balanceiga lacagta kugu jirto hadday 200 tahay oo $100 ama $50 aad trade ku furatay, $50kaaga bes ee khasaarada ama, maxaan dhahay, minus uu soo gaaro, laakiin aysan usoo gudbin lacagtaada kale ee meesha kugu jirto. Laakiin cross haddaa isticmaashid, waxaa qasab ah haddaadan stop loss dhigan in lacagtii kugu jirtay labadii boqol oo dollar oo $50ka lee tradeka ku gashay in lagaa wada cuno oo halkaasaa ku weysid. Waxyaabaa kala kulmi kartid waaye. Options ayaa jiro iyadana ah meelaha laga trade gareeyo. Futureska markaan joognana hal waxba waxaan ka gudbay, waxaan idinka raaligelinayaa, put iyo down waaye, laakiin qaybtan sida wax la isticmaala taasaan kasoo laabto. Qaybta futureska markaan joogno, futureska sidoo kale wuxuu leeyahay long iyo short. Long maxaa waaye? Long waxa waaye inaad coinka dhahdid wuxuu aadi karaa dhanka iyo buyga, oo micni kor ayuu aadi karaa. Shortna maxaa waaye? Inaad dhahdid coinka wuxuu aadi karaa hoos, oo micnihi waa daadan karaa, oo sell ahaan ayaad u gelaysaa. Marka buy aa u gelaysidna long ayaad dooranaysaa. Marka qaybahaas markaad dooranaysa, qaybtan wuxuu leeyahay isagana sidii hadda aan kasoo hadalnay, limit uu leeyahay oo inaad meel hoose kasoo gedan kartid ama meel kore aad iskaga gedi kartid. Market uu leeyahay oo xilligan waqtigan la taagan priceka meesha maray aad iskaga gedi kartid. Conditional uu leeyahay, chase limit order uu leeyahay, inaad limitka iska xiri kartid oo macnaha chase gareyn kartid, oo isla markaas meesha la maray aad iska ku bedelan kartid, oo si toos ah positionkaaga isla hadda meesha priceka uu maraa toos lagaaga soo furaa. Marka waxyaabihii halkaasaan kaga soo hadlay ayuu leeyahay, oo laakiin labada ugu muhiimsan waa marketka iyo limitka inta la isticmaalo iyo TP SL kan oo halkan ay kugu qoran tahay. Toosaan u tago TP SL kan halkan ay kugu qoran tahay, soo ma jeed? Isagan TP SL si toosa u dhigan kartaa oo iyadoo cad. Qaybtan saasaa loo isticmaalaa oo markaa futureska qaabkaas ay u shaqeysaa. Laakiin labada ugu muhiimsan waa qaybtan, long iyo short. Options ayaa jiro. Optionska waxa waaye waxyaabaha sameynaysa waxa waaye haddeertan halkan saa ujeedid waxa lagu dhahay Easy Discovery Pro waaye. Hadda qaybtan qaybta la isticmaalo waaye. Waxaad sameynaysaa waxa lagu dhahay profit it is rises, macnihi Bitcoin aad saadalinaysa. Waxaad leedahay Bitcoin wuxuu aadi doonaa kor. Waxaad leedahay Bitcoin wuu soo daadan doonaa, profit it is drops, macnihi profit markuu hoos u dhacayo ama leeyahay. Laakiin waa sidaa u dooratid, waa buy iyo sell qaabka u kala dooranaysa camal ayaad markaa u dooranaysaa. Halkan fiiri hadda maxaa ku qoran marka: if BTC hits 120,000 camal, saasaa lagu dhahay. Qaybtana waxaa ku qoran above 114,000. Qaybta wuxuu dhici doonaa hadda optionskan wuxuu dhici doonaa 26da Sebtembar. Haddii 26da Sebtembar ka hor uu gaari waayo xaggan, dadkan way guuldareysteen, lacagtooda sidaas ayaa lagu cunay. Haddii laakiin, maxaa la dhahay, lacagtooda ama Bitcoin ay ka sara marto 114,000 bisha Sebtembar 26deeda ka hor, waxay noqon doonaan marka guuleystayaal, lacagtooda saas ku heli doonaan. Qaybtana sidoo kale waxaa lagu dhahay above 116,000 on 26 September, waa same like that. Marka haddii uu ka sara maro Bitcoin 116,000 bisha September ka hor, dadkan way guuleysan doonaan. Laakiin hadduu ka hoos mari waayo, waxaa qasab ah inay guuldareystaan oo lacagtoodii saas hawada looga cuno. Waa qaab adiga, maxaa la dhahay, kor iyo hoos, kor iyo hoos optionska, sida Pocket Option, broker option, meexsaas kuwa la dhihi jiray oo dadka ay aan arki jirnay xayeysiiskooda, qaabkaas camal waa. Marka qaabkaas ayaad u adeegsanaysaa isaga. Discoverka waxa waaye waxyaabaha haddeertaan ama, maxaa la dhahay, ugu faa'iidada badan iyo dadka faa'iidada badan helay iyo waxyaabahaas ayaad markaa ka arkaysaa, ama volumekooda, waxyaabahaas siday wax u dhacayaan. Soo jeed, today's winners aa lagu dhahay, BTC below 107,000 August 5 keedii number one waaye. Dadka ugu faa'iidada badnaa 118% ay professional. Laakiin halkan kugalama talin lahayn ani ahaan, maadaama aanan, maxaa la dhahay, dhanka xagga diiniyan ahaan de aysan u ficnayn qaybtan oo, maxaa la dhahay, optionska. Option laba option mid unbaad dooran inaad samaysid. Waxaad dhehaysaa koray aadaysaa ama hoose aadaysaa. Laakiin haddaa aqoon ku salaysid, iyadana qaybta futureska camal ay la mid tahay, laakiin waxyar ay ka duwan tahay futureska. Futureska expire date ma lahan oo waqti kuu xiran ma lahan. Waxaad samayn kartaa meel hoos intaa kasoo qaadatid, leverage aa ku furtid, ayaad si toosa u baalkeen kartaa. Laakiin qaybtan expire date ayuu leeyahay, oo lacagtaadii haddii maalmaha ama tirada lagu qabtay la gaaro, sidaas ayaad kaga takhalusaysaa. Qaybtan waxa waaye marka TradFiga, waa qaybta ugu muhiimsan oo la rabo inay dadka fahmaan. TradFiga markaad joogtid, Ujeeda halkan "Start your trading TradFi trading journey" ayaad samayn kartaa. Dhankan iyo maxaa la dhahay, traditional financegii, forexkii, indiceski, stockskii, metalskii, waxaasoo dhan, wixii forex ku jiro dhan ayaa si toosa ugu trade garayn kartaa. Qaabkan ayaa ugu trade garanaysa. Soo jeed, wixii high USD ama maxaa la dhahay goldigo kale oo kaga trade garayn kartaa. Soo jeed, goldiga hadda meesha maraya waa kaasa. XBD, wixii metaliska ila xiriiro, stockski waa ka trade garan kartaa, Apple ka trade garan kartaa, Tesla ka trade garan kartaa, Intel, any stock oo jira ka trade garan kartaa. Indiceska waxyaabahaas ayaad ka trade garan kartaa, forexiska ayaad kaga trade garan kartaa, AUD, maxaa la dhahay, euro USD, wixii maxaa la dhahay aad ka trade garan jirtay dhankan forexta ayaad markaas si toosa ugu trade garan kartaa. Commoditieska ayaad ka trade garan kartaa. Marka waxyaabo badan wixii forex aad kaga trade garan lahayd ayaad marka halkan kaga trade garan kartaa. Market ayaad kaga trade garan kartaa, si toosa u iibsan kartaa. Soo jeed, halka saana ku dhufanaysaa. Hadda maanta maadaama ay iska tahay weekend, closed waay, oo macnihi maanta dhaqdhaqaaq dhan ma jiro. Marka forexta badanaaba Khamiis, Sabtida iyo Xadda way xiran yihiin iyaga, closed waay, lama shaqeeyo oo macnihi liquidity ma laha. Laakiin habka ugu trade gareynaysid waa qaabkan. Hadda maanta way xiran, saa ujeedid. Halkan wuxuu leeyahay "Time until opening" waa 15 hours ka dhiman iyo 1 daqiiqo. Marka waa beri ayaa la furi doonaa. Maanta sidaas ayay ku xiran tahay. Laakiin qaabkan qaybta forex hadaad rabtid inaad ka trade gareysid, qaabkan ayaad uga trade garayn kartaa ama aad u isticmaali kartaa adoo joogo Bybit.